Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, waa Maamuwaani mar kale. Halka aan fadhinana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See la yahay? Maasha Allah, Ilaahay idankiisa khayr aa idiin rajaynaa. Waxaa la yidhi laba kala bariday kala warsan iyo weersan. Soo dhawaada, amuurta khayr Allaha ka dhigo maantii maalin walbaba, aamiin. Duca layskama reebee, ubixii la waraabiyo waa nuuraha la yidhi. Halees waraabiyahe. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel haween waa dhihi karnaa. Soo dhawaada haweenka ila fadhiyo oo dhammaantiin isku fiirsada. Reer 30meeyo, 40meeyo, 50meeyo. Meeyo waxaa laga wadaa damees ya 50 plus, 40 plus and 30 plus. Soo dhawaada ya 30 iyo 40 iyo waayno. Meeyada waxaa laga wadaa iyo hadal xaafadeed waaya. Soo dhawaada, welcome. Isku fiirsada, isla tacaal wanaagsan, welcome. Afaaraha inoo qaaskaan galaynaa insha Allah. Programka Dabiibi Dadaala xoogaa faalla idinka siinaya as usual. Ayaan markii la joogo faalani laga sii waa markaas mar walba waxaa imaada dad cusub oon borogaramadoo dhan soo dhex marin. Marka xagga u koreysa imaanayaan dadkii hadha waxay leeyihiin dabiibka soo u shaqeeya, bal wax iiga sheeg. Marka aan idinkaga sheegaya, soo dhawaada. Horta Allaha idiin sahlo, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, Allaha idiin howl fududeeyo dhammaanteen. Duca layskama reebee, dabiibku waa howl fududeeye. Okay, howshiisa fududna waxay ka wax tahay isku fiirso, say wax kaa yihiin u fiirso. Haddaa rabta waaye Ilaahay idankiisa inaa wax ka qabato. Marka mahmaaha ku baxday fiirsashadaasoo la yiraahdo hubsiina halaa la siiyaa ama halaa la siistaa. Hubsiinada aaday u fiican tahay. Programka maadaama uu yahay qalbi dejin, waano, dhiirigelin uu yahay, waxyaabo badanaa soo gala intaas, soo hoos galo intaas. Marka qalbiga markay noqotona waa qeyb baaxad ballaaran, Allaha barakeeye. Caafimaadka markay noqotona waa qeyb kaloo baaxad ballaaran, iyadana Allaha barakeeye. Dee nafnoo laga muquustee danahaaga iyo naftaadii caafimaadkaagana Ilaahay baa wax lehe, waa howl socoto. Marka wixiiba hadday tahay wax soconaayo, waa tii la yidhi cadow kuuma dheero calooshaada waay. Cawo ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa calooshaada, da cawo ii ka maalinba wax la cunay rabtaa. Miis cawo iyo maalinba fikrado waad rabtaa, farxad waad rabtaa, duco waad rabtaa, cunno waad rabtaa, Allaha kuu sahlo, horumaraa rabtaa. Waa jiroo joogo jinkaaga la dheelo, waa facaa la jaanqaad waaye basically. Haddaad ku fikiraysay owlaad, haddaad ku fikiraysay caafimaad, haddaad ku fikiraysay inuu naftaadu ha noqoto happy. Waayuhuna marba siuu kuu soo maraa, qof walbana waa u gooni. Allaha nagu nabad yeelo adduunka meeshaan ka joogno ama arliga Ilaahay halka aan kaga sugannahay, Allaha nagu nabad yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa la soo shaqeeyey, kala soo shaqeeyey dhiirigelinta dantooda. Sad adiga wax u qabsato ayaan aniga kaala shaqeeya, laakiin aniga wixii kuuma qaban karo waa inaad adiga qabsan kartaa ama aad ku talagashaa inaad wax qabsan kartid ama aad rabto. Ilaahay baa waxaaye inaad naftaada u kacdo. Maadaama ay dhegeysanaysid waxyaabaha qaar oo loo kacaya waxaa ka mid ah horta bal xisaabtan. Okay, u kac inaad xisaabtanto. Marka xigtana u kac Ilaahay idankiisa in aad hami haddaa leedahay, hamigaagii Allaha kuu sahlay aad ka dhabaydo. Okay, waxaa u baahan tahayna adaa garanayo, ani kuuma garan karo. Waxaan kuu garan karaa uun wixii loo cunayo, wixii loo cabayo iyo halka aad ka mari laheyd haddaad rabto waaye inaad waanada iga qaadato. Waa tii la yiri talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Talo waa tii Ilaahay. Marka talooyinka aniga aan bixiyaa waxay tahay talo waa tii Ilaahay. Fadlan ogolow in talooyin badan ay kuu yimaadaan xilliga aad wax maaraynayso, qaas ahaana waxaa maaraynayso. Qof bukow boqole kuu taliday. That means hadday ciladu jirto, bukida maaha xanuun caadiye, waxa u baahan tahay waa waxa u bugto, sax? Jacaylka waxaa la yidhaha qofkaas waa u bukaa, jacaylaa ii haaya camal soma. Marka wax kastood u bugto ama wax kastood u baahan taha laga wadaa bukaynta, wax walbo baahidaadu tahay waa inaad 100 talo u doonataa. Talo waa tii Ilaahay. Bilaa kuu fiicnayn, bilaa kuu fiican tahay.
Bilaaw hadda kugu habboon tahay, bilaa mar kale kugu habboon tahay. Waa inaa isbarbar dhigi kartaa. Waxa taaganaa la yiri, qofkaanan arki karin waxa soo socdana ma arki karo. Marka meesha meel dhegeysi waayo, waana meel dhiirigelin. Gambarkaaga soo jiido, fariiso, dhegeyso, kabacdina halka adiga aad ka baahan tahay adi lee fahmi karo. Haddaan kumanaan dad la soo shaqeeyay, isku baahi ma tihiin kulligiin, isku da'na ma tihiin, arliga Ilaahayna isku meel ma joogtaan. Qaarkiin laga yaaba inay joogtaan, laakiin dadku mar walba waa kala levels. Xataa dadka isku baahida waa sii kala xag jiraan. Waxaa jirto dad badanoo aan la soo shaqeeyo, cilado aan kala soo shaqeeyo, Ilaahay markiiba wax u sahlay, iyo dad aan la soo shaqeeyo ilaa haddana aan la shaqeeyo aan weli waxba helin. Marka ayaga waxaan dhahaa daba soco danahaaga, baaristaada, waxbaa soo daahay soo maha, u laba laab daryeelkii. Waa la daalaa, waa run, waa la qarash beelaa, waa la waqti beelaa, waa la niyad jabaa, mentally ama physically labadaba waa la daalaa. Okay, jir ahaanna waa daale, dhaqaale ahaan waa daale, farxad ahaan waa daale. Waayo waxa aa rabta Ilaahay baa haayo, ibni aadan ma hayo. Hadday tahay wax suuqa laga doonan karo, waa aniga markaad ballansataan kumanaan dhaafa idin siiyo, daqiiqadii aa ku dooni kartaa waxaan ku hordhigay sooma cashir walboon soo geliyo isla haddaa dooni kartaa. Laakiin waxaadan isla hadda ku dooni karin waxa ka rabbi jiro, dee waa inaad sugataa, sabarkeeda lahaataa, ducadeeda lahaataa, dulqaadkeeda lahaataa, daba socodkeeda lahaataa. Ilaahay markuu raalli kaaga noqdana waa helee. Okay, marka saas in loo fikiro waaye. Ciladaha qaarkood ee dabiibka ku keeno ama arrimaha qaar ee dabiibka dib u dhac ku keena waxay tahay qofka wuu daalaa, wuu iskaga tagaa, wixiina waa u baahan tahay, gunta waa uga baahan tahay. Marka ku qabata iyo qadar Alle waa la qaatay tir Soomaali. Markii la arkay inay ku adag tahay dadka qaar inay fadhigooda ka kacaan ama arrimo u kacaan, waayo waxyaabaha qaar waa qadar Alle soo maaha, maba taaban kartidbo. Dadka qaar waxay dhahaan habaryare cayilkan waa ridi waaye. Waxa loo ridi waaye wax kale maaha, hawshii la rabay in la qabto ee cayilkaas qusaysay baan la qaban. Haddii la qaban lahaa sida askarta loo tababaro, dadka qaar loo tababari lahaa, cayilkaas hawaduu mari lahaa, buf, waa la waayi lahaa. Laakiin aa meesha taalo sidii la rabay ma la yeelin. Niyaddii waa ka rabtaa, habdhaqankaagii ma bedelin, gurigaagiyaa joogtaa, waxaa doontaa cuntaa, waxaa doontaa cabtaa. Then waa goormo goorkuu cayilkaas isbedelaa? Caafimaadkana waa same, haddaadan u kicin imaan maaya. Soomaali mahmaad waxay tiri xag la fadhiya xoolo kuma yimaadaan. Haddaad meel iska soo yuurursato dee waxba kuu imaan maayaan. Waa rabtaa maahane kumanaana aadna kula mide oo baahida exactly aa ka hadlaysa u baahan. Maanta haddii la yidhaha qurxinta timaha, koofeer walba ama saloon walba ama burkiyeer walba saasaa loo buuxaa. Qof walbana waxbuu ka cabanaa, qofaa ciro ceersanaa, qofaa bidaar ceersanaa, qofaa timo jajaba ceersanaa, qofaa timaan bixin ceersanaa, qofaa timo cawl noqdayo ayaga dhanba caws caws noqday ceersanaa, qofaa koolkoolis wado timihii u qurux badan sii koolkoolinayo. Halkaasaa la wada fadhiyaa inta guudka jecel oo dhan. Okay, inta guudka xiisayso oo guudka gacanta ku haysa ilaa quruxdaadu ka mid yahay, halkaasaan fadhinaa. Intii kale soo maaha, war bidaarubahay bitise macsalaamo iga wad. That's it. Waxaa u kacdaa laakiin haddaa ka salgaarto arki kartaa isbedelkeeda. Marka dabiibkan waa same, wax walboo lala tacaalayo, caafimaad, horumar, wax walbay noqoto, hadda Ilaahay baa waxaaye dadaal iyo dulqaad iyo juhdi la geliyay rabtaa. Juhdiga marka halkaasaa iska aragnay, qaarkeen lama ongolo. Maxaad ku hadli marka waayahay waxaa u baahan tahay, laakiin dabiibkeedana aadan gacanta ku haynin, maxaad yeeli, xageed ka mari? Ilaa wax walba waa in meel laga maro. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Maxaan idin dhahaa? Fadlan sabra, juhdiyaa loo baahan yahay. Anigu haddaan hadalkan hadda ku wado lectureka aan 2 daqiiqo kaaga dhigo, mar hore u dhammaan lahaa. Inaan kuu wado ayuu kuugu tegi doonaa inta daqiiqado Ilaahay iga soo qaado oo aan kula hadlaayo. Haddaad iga qaadanayso inta program kuu sameeyoon meesha kuu dhigoon kayd kaaga dhigay, saa intaan kaa maqanahay next program Ilaahay idankiisa aan kuusoo diyaarinayo, aada ugu sii nasato xorriyadaada goorkaa doontaba. Haddaad saaxiib la taho halkaan aad member ka tahay, wixii kuu soo galo Waa ku nasataa, sax? Wixii kaa anfacaa kala baxdaa, waa iska tagtaa. Brograamkeena marka Sir Haween waa program ya program ahaan u baxaa, laakiin programka Dabiib iyo Dadaal qolalkiisa qol kamiduu noqon doonaa insha Allah, ardada say mustaqbalka u fariisato Sir Haween, maadaama aniga programkan ka shaqeeya haweenku uu anfaco. Dabcan gabadhii xaasana wuu anfacaayo, waxaa laga yaaba wax qoyskeeda anfacay inaan keeno. Laakiin Dabiib iyo Dadaal dumaraa iskale. YouTube-ka markay noqotona howl haweenaan ka hadalnaa oon anigu ka shaqeeyaa, qolalka hoosoo la ballansadana howl haweenaa taalo. Marka Sir Haween program ahaan waxay dhaheen wuu inaga kala dhumaa ee qol ha laga dhigo. Waxaan u malaynaa laba cashiray sugaayeen. Waagii Dahab iyo Luul la furay ayuu asna qadka ku jiray, laakiin kama dhabayninoo marba maraan gadaal u dhigaayo oo howshiisa waa iska badantaa. Sir Haween wada waaba taqaanin, waa system dhan oo dhinac walba quseeyo, dhinac walbuu quseeya, waa taatiko oo dhan waa. Marka noloshan waxay u baahan tahay taatikadaas. Cidla ceebtaada ma sheegto. Inta ay dhegaysanaysid adiga qorshee siday wax kaa yihiin. Yes, Ilaahay idankiisa Sir Haween waa heli kartaa, waayo qof walba maruu fahmaa. Isku roontu marbay fahantaa, Sir Haween maraa la fahmaa, dadaalka maraa la fahmaa, kaydka wax la kaydsado maraa la fahmaa, self worthka waxaad u qalanta marbaa la fahmaa. Marka Sir Haween markaa maqasho waa sida Isku Roon oo kale. Isku Roon waa system baaxad ballaaran, waa qof mar walba isku roon. Saqiir iyo kabeeraa la isku roonaan karaa. Qofkii dantiisa yaqaan oo dhan waa isku roon yahay. Danteed moogna maxaa la yidhi? Mara duug horteeday dhammaataa. Qofka markuu dantiisa moog yahay ciyoobu isdardaraa ama ciyoobu dhammaadaa. Okay, qofka isku roonne ma ruqadaa la yidhi, waa la ammaanay, sax? Ruqasha means qofkaas like wuxuu noqonaa worn out ama wuu daalaa, like qofka wuu baaba'aa. Ruqasha marka wixii sida abaaraha markay dhacdo oo kale, xoolaha siday u ruqdaan ayna kici karin camal, qofka isku daran waa saas, ma kici kartid. Marka isku daran waa ruqataa, isku roon ma ruqato. Marka waxaa lagala jeedo waxay tahay qofka markuu isku roon yahay, roonaashada uu naftiisa care u haayo, waxaa laga yaabaa inuu xal raadin karaayo, Allaha sahle, dad la hadli karaayo, dhaqaatiir la hadli karaayo, qur-aan isi saari karaayo, dad dhexgeli karaayo, baahida qofka uu leeyahay uu ka hadli karo. Dadka qaar baahidooda ma ka hadli karaa, laga yaaba inay ku aakhirsadaan, aakhire u aadaan intayna ka hadli karin baahidooda. Bal yaad favor u samaysa marka, yaa asxaan u samaysay adigoo wax u baahan haddaada baahidaadii aadan ka dhabeyn karin ood afkaaga qabsatay? Ila waxaa waxaad qaridaa ood qarsataa way ku qariyaane, ka Alla magan. Yaad asxaan u fashay marka? Marka ka hadal ma xumo, laakiin meeshay munaasib ku tahay kaga hadal. Maanta cillad caafimaad darro waxay munaasib ku tahay qofkii fahmi karo, inta kaa naxdo ehela haddaad dalbato ama aad doorato, iyo dhakhtarkaaga. Inta badan dhakhtarkaaga u sheegaa lagu leeyahay. Anigoo kale hadda dadka cilladaha waa kala shaqeeyaa, laakiin waa qofka diyaar u ah in cilladiisa lagala shaqeeyo. Qofkaas maaha diyaaraana lacagaan haystaa maaha, mentally waa inuu diyaar ahaado. Waa qofaan mentally fit ahayn waxba looma qaban karo. Qofkaan baahidiisa ogeyn waxba looma qaban karo. Qofkaan adduunka la jaan qaadi karin ee wixii u roon ee nafaqaha adduunka aan ka gadan karin, sida online wax ku gadan karin karo, waxba looma qaban karo. Waayo waxa kugu habboon waxaa laga yaabaa localkaaga inaynan imaanin 10-ka sano soo socota. Waxaa laga yaabaa dukaanka dariskaaga inaan lagu kala gadanin maanta waxaad online ka heli karto. Jir oo joog oo jinkaaga la dheer, Soomaali halkaasay ka keentay, because dad walba oo isku yeer group ah way isla jaan qaadi karaan. Cimrigaanan internet jirin, Ilaahay idankiisa insha Allah, internetka intuuna jirin dad baa isla jaan qaadaya. Okay, weligiis ganacsi waa jiray, adduunka waa lala ganacsan jiray. Okay, weligeed adduunka waa loo dawaafi jiray, weligeed luuqado kale waa lagu hadli jiray, weligeed waxa loo baahan yahay adduunka geed dheer iyo geed gaaban meesha u dambeysa waa laga dooni jiray. But dad baa fahansan up to now oo casri la noqdo, qof walba aaladii uu wax ka daawan karo, dadaan waxba kasoo dhacsan karin, dadaan waxbana aqri karin, haddana hadday aqri karaan aan rabinba inay aqriyaan, culaysaa ka saaran, because kuma dhiirigalsano. Read, aqri, fahan, weydii su-aal qof, waxa kuu roon raadso, an juhdi u ogolow, okay? Waqti u ogolow, marxaladaas ogolow, xalli maaree. Maya, dadka qaar waxaa laga yaabaa ciladaha ay la nool yihiin Ay qarinayaan ama easy ka soo qaateen ama waxba ka qabanaynin, inay aad iyo aad iyo aad uga damqadaan. Haddii la raadin lahaa xalne, Allah garanaya. Cudur kasta Ilaahay keenaa layidhi, xal buu leeyahay, Allah keena xale. Haddii la raadin lahaa xalaa la heli lahaa. Xalalka qaar waa completely free, waa micno yarood fahantaa bas. Soo ani idima dhiirigeliyo oo idima waaniyo intaan idinku dhaamo, waayo anigu adduun oo dhan ma wada aqaano. Maanta maskax sida loo qala ma aqaano, kuma dhihi karo maskaxdaan qalaayo, brain surgeon baan ahay kuma dhihi karo, account waxaanan ahayn ma dhihi karo. Laakiin intaan kugu dhaamo waaye aragnimo ama shaqaduba ay i bartay, ilaa shaqadaada waxbay ku bartaa mogta. Shaqadayda bulshada i dhexgeliso, baahiyada bulshadaan dhex galay un ka shaqeeya. So wixii aan kugu dhaamo markaan kuu keeno qaaraa free ah, laakiin waa inaad fahmi karto freegiisana aad ku xushmaysa inuu lacag kuugu fadhiyo camal. Dhiirigelintaana hadda kuu wado, hadday daqiiqo tahay iyo hadday 2 saacadood tahayba, adiga waxba kuguma fadhido, laakiin qiimeyn bay kugu leedahay, sax? Haddaad adiga isdhiirigelida ka war oo Ilaahay kuu saqiro baahidaadoo dhanba inaad dhiirigelin karto, ducaysato, u dadaasho, u dulqaadato, daba socoto intaad ka salgaarto. Beautiful. Lacag laguma hela intaa yartaa. Ilaahayna waa kuu sahlay, adna waad ogolaatay, waana ka mira maashaa. Fariidaad noqotay ama fariidaad tahay, Ilaahayna wuu kuu qadaray. Marka baahida halka ay taalo ma la ogaan karo. Haddaa maanta ku dhaho waxaas iyo waxaas waxaasa u roon, Allaha daawo ku dara waa. Laakiin haddaan aamine ka waran, Ilaahay baa wax bixiye, waxaan inaa ku daawoobaysid laga yaaba inaad ku daawoobin. Waa inaa qadarta Alla mar walba aada ogaataa. Hadday wax kaa soo daahaan, Ilaahay baa kuu qadaray. Haddaad heshana, Allah kuu barakeeyo. Wax la maraayana Ilaahay baa og, wax la maraayo Ilaahay baa og. Maanta waxaa tiri Soomaali waxbaa ka jiro balaayo intay kaa maqan tahay bood kale jirtaa. Saasay balaayadu u meeraysanaysaa miririririririr. Haddaad carooto maanta, qofaa faraxsan. Maalintaa faraxsaneedna qofaa caraysnaa. Maalintaa caraysneedna qofaa faraxsanaa. Waaba saas adduunyada. Maalinaad yar tahay, maalinna waxaa tahay gabow hadduu wadka ku daayo. Saasaadna adduunyada usoo fadhidaa, waaga weli kuugu baryaaya adigoo gabooba, maalina gabar yaraado dhabankeeda dhalaalayo. Maalinba marka wejiga kugu soo martaa adduunyada. Dabiibka waxaa ka fahmaysaa mar walba dadaal. Wixii markaas ku soo maraba, waxa aa ka qaban kartid ka qabo, waxaadan ka qaban karinna dar Alle ku daa. Lama diidin inay damqasho leedahay adduunyada, lama diidin inay adduunyada qofka daalido, waayaha ka daba keento, dibudhac keento, howlgab keento, dawaqaad keento, casilaad keento, ciil keento, walwal iyo walbahaar leedahay. Ilaahay waa korbafayde. Inaad dareemi kartid xataa sometimes dadku waxay dhahaan waxaan dareemayaa culays badan oo aanan waxba ka qabsan karin. Waayo wax walba waxay u baahan yihiin dheelitir. Maanta markay maskaxda kuu dheelitiranta oo lagu fahansiiyo cillad walba goonideeda in loo falaanqeyn karo, you think it's easy because it is. It is easy. Waa saas u sheegtayba waa because waa fahansan tahay, no actionkii intaadan qaadinaa fahansan tahay. Because maanta fiiri, waxa aan naqaano oo easyga ah waa maareynta nafteena iyo qoyskeena. Ilaahay baa leh. Maanta inaad guriga dhaqato, inaad korka dhaqato, inaad reerka xallido, inaad cunto karido, so easy kuma aha. Waxaad karinayda koraad ka wada taqaanaa, hawshaa qabanaysa koraa ka wada taqaanaa. Kurbo iyo walbahaar iyo naxdin iyo adoo fiigsan iyo adoo shoogsan iyo ma jirto. Waa easy. Haddaanan amar imaanin, mululuq shaqada yarada ku taalo waad qabsataa. Tan kaleed maanta la kurboonaysana waa same, waa dhakhtar iyo su-aal iyo jawaab, waa baaristaadii. Wixii soo baxo, hadday xoogaa dhakhtarka uu ka dayriyana, then howl baa kuu taalo. Haddowna ka dayrinina, waa hadda haisdhiganine fooljignow. Biyo intay kusoo gelina layska moosaa, mis problem intuuna ku imaanin baa layska moosaa. Waaba simple as that. Maanta xanuunaadka ugu daran haddii dadka lagu sheego, haddayna taada gelinaa layiri, dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan hadday tooda gelin. Xanuunaad la leeyahay dhakhtarka xataa u dhow, maalmo yaraad noolaanaysaa, isbuuc haddaad noolaataa nasiib leedahay. Hadalka dhakhtarkaaba kow qofka uga siinaho ku noqonayaba sabab. Hadduu qofka wax fahansan yahay, laakiin wuxuu le mataqaanaa Ilaahay baa taas ku shuqul leh, laakiin arrinkayga arrinkaaga waa liitaa, ma liitaa?
Ilahay idankiisa khayr. Haye, marka qofku markuu maqsuud yahay, 10 qofood, 20 qofood, 1000 qofood hadday kaa bajido ama kaa cabsi siiso, waxba noqon maysid. Okay, maanta ilmo yaryaroo beebiyaala, beebiyaal, ilmaha yararkaaho carcararo, 3da sano iyo 2da sano iyo 4ta sano meelahaas, yaryarka beebiyaasha, geed weynoo salweyn hadday riixaan. Raalli ahaada, hakadkii adduunkan ku dhahay aniga hakadaa iska kay daba dhigtee. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Lecturekeena haddaa sii wadano, xaal adduunyaan ka hadlaynay, ila garta sheekada dhuudhuujinta daraf walba. Horta hadalkan hakad markuu galo ma jecliya, raalli ahaada. Dhuudhuujinta daraf walbay taabanee, daraf walbana waxay u baahan tahay dhiirigelin, fahansiin, faahfaahin. Haddaa marka qofku fahmo in cillad walba goonideeda loo xaliyo, sideedaba waa laga salgaari karaa Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaadan fahansanayn saas, damqashay noqotaa. Marka dad badan oo badan oo badan oo lasoo koobi karin ayaa i weydiiyo arrin ayaga markaas la ah wax aad u culus, laakiin anigoo kale ummadda kala shaqeeyo aan dareemi karo so easy u yahay. Wuxuuna easy u yahay qofku Ilaahayna u saqiro, u sahlo, qofkuna uu wax walba isku ogol yahay. Marka haddaan fahansiin iyo faahfaahin idinka siiyo damqashada qaarkood, lama dhihi karo lagama damqanayo xaal adduunyo. Waa la damqanaa, waa la damqanaa. Waxaa la yidhahdaana dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin, waa la damqanaa, waana la ogyahay in la damqanayo. Waxyaabaha qaarkood oo laga damqanayana maaha wax medically problem ah oo maaha wax xanuuna maaha, okay? Wax daawo u baahan ma waa wax fahansiin u baahan ama aqbal u baahan. Lase hadda dadka ka damqanayo waqtiga tegay iyo da'da hayso, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, waxaa laga yaabaa in la dambaabo, because Ilaahaygii da'daa kuugu deeqay ood caafimaadna aad ku soo ceeshtay, muddo dheerna aad soo nooleed, ood cunaysay, ood cabaysay, ood soo dhaqantay, oo qaarkeen aaba reero yeelan oo ilmo dhalnay, waxaan ka damqanaa oon u quuri weynaa da'dana haysaaho waa qalad. Waa inaan dhahno Ilaahu noo sii siyaadi, caafimaadna nagu sii intaan haysano. Waayo adigoo ka waran weynaado, Ilaah weyna waaxidee, gaboobo, haddana tabar beelo, u baahan in lagu qaado, lagu dhigo, because cillado badan ay da'du keentaa. Marka haddaadba soconaysood, cunaysood, cabayso, da'daada aad ku caafimaad guud qabto, waxaan sheegano waa tii la yiri waa dembi. Marka saas haddii loo fahmo nolosha oo wax walba goonidooda loo qiimeeyo oo loo faaleeyo oo loo fahmo oo loo kala dhigdhigo, it's beautiful, waana easy, waana simple, waana la fahmi karaa. Marka Allaha noo sahlo, inkastoo marka wax la sahlado ama la yayasiro, Allaha yasiree la yiri qof fadhiya howligdin la sahlan ama habar fadhidaa lagdin la sahlan, qof walba wuxuu u yaqaano waa halkeeda. Waayo haddaynan adigu dhib ku haysan, uma malaysid inuu dhib yahay. Marka wax walba in goonidiisa loo qiimeeyo. Marka faaladii dabiibii dadaalaan ka hadlaynay. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waay, meel saaxiib waay, waana meel howl haween lagu falaanqeeyo. Okay, sir haween lama salgaaro waxaa loo yiri waa never ending, never ever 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 ending. Ilaa adig ka dhimanayso waa wadan kartaa taatikada sir haween. Waxyaabo badanaa marka sir haween ka mid inuu horta qofka fahmi kara baahidiisa, gabadha inay fahmi karto baahideeda, kuna sabri karta baahideeda. Waayo baahiyada qaarkood sabaray rabaan, like afkoo la qabsado, micnaha waayahoo la fahmo, dulqaad loo yeesho danta iyo daruuriga, dabeecadaha isbedelayood la socoto. Haddaad adigu farxaanad aheyd yaraantaadii, laga yaabo weynaantaadii inaad madluunad noqotid ood qof xanaaq badan noqotid oo qof dood badan la noqo, because dadka qaarkood qaabkay u dhaqmayaan waayahaa dhalay. Saan may ahaan jireen, bashaashay ahaan jireen, farxaanaday ahaan jireen, deeqsiyay ahaan jireen, qof xoog furanay ahaan jireen, qof talo wacanay ahaayeen. Marka lagu maago ama amar kugu dhaco ama wax ku soo abaaraan, you're not you when you're hungry. Dabeecadda dhanaa iska kaa bedelaysa markaad baahato. Sometimes experiencega aan marayno baa waxaana badaayo inaan noqono bukhayl oo nafteena bukhayl ku noqono.
Inaan noqono qof wax walba dhinaca negativeka ka arko, because waxaa hore loo badsaday farxaannimadaadii iyo deeqsinimadaadii iyo qalbi nadiifkaagii. Wixii fiicnaayo dhan waa lagaa soo dhammaystay. In the end, xagga dambe waxaa soo istaagi doono qof aan cidiba fahmi karin, oy dadku qaar islaan qofta muwaalan tahay, maxaa ka qaldan, because waa lagaa soo dhammaystay. Dad yaraana ku fahmi karo, because marka lagu weydiiyo Ilaahay amarkiisa xaggeed soo martay, sidee wax kaa yihiin, iyadoon cidu wax kuu dhibin bay sometimes gabdhaha qaar waxay dhahaan, weligay wax ii dhiba ma arag, just because wax aan rabaa iga soo daahay, dabeecaddaaba iga xumaatay. Dadka qaarkood waxay gabaan waxbarasho, guur, owlaad, ilmo, daqli, wax kastay gabaan. Waqtigana wuu ka fakaday, ma soo noqonayo. Markaas waa marka madaxa laisla gelayo. Marka marxaladda adduunka baa sometimes nafta kugu dirto. Maaha inaa adi unlucky tahay, maaha. Dadka qaar waxay dhahaan xanuuna ay daba dhigtee, weligay cidaan wax u dhibanay ma xasuusto, xanuuna waa ay daba dhigtee. Dadka qaar waxay dhahaan ayaan daraan dareemaya, waxaan u kacaba ma hagaagayaan, I don't know what's going on, waxaan raboon horay u helaba maanan arag. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wax ii dhibay ma aqaano, maybe yaraanteydii aanan waxba kale ka siinaa dhibaato lee geysta, I don't know if that can affected me, laakiin aniga maba ihi happy. Dadka qaar hadday kuu qalbi warramaan waa yaabaysaa. Qof dhanoo ku yiri ka waran maqsuud maahi, qof islaamaan ahay, Ilaahay iima caroodee, cara Allaan ka baqaa maahana. Haddii la yiraa maanta ka hadal negativekan dareemayo waa so much, waxaan ka qabtana male. Negatifyadaasaan soo uruursanayno qaarkood waa activenimo adiga lagaa rabay. Adaa diiday inaad dhoola caseyso ama inaad qosasho iyo inaad farxdo iyo inaad wax fahanto iyo inaad ummadda dhex gasho. Adaa gooni gooni iska dhig, yaa dacasha ku soo qabanayo oo dadka ku dhex fariisanaya happy kaa dhigaa? No, dabeecadaada xunaa layidhi ciddoo guureysay kaa reebtaa. Ma la koobi kara intay igu tiri waxaan qabtaba ma aqaano. That means camalaanaan ah, meelaan fadhiya, shaqo kasta waan yasayaa, waxaan u arkaa waxaan ii qalmin. Guurkiioo taagan oo lagu rabo, lagu jeclaado, lagu dalbado, lagu dooqsaday baad leedahay ka bax, waxaa naga noo maqalmay, bilaashu noo daba ordaya. Ha ismicnayn isaa, because ismicnayntii waa in boos loo baneeyo, suurihii waa in boos loo baneeyo, iswaalwaalkii, yasadii. Dadka qaarkood ilaa ilaa in la dhaha maahane waxba lagama dhaadhici karo, waa in la baryo. Haddii la doono annagaanan xasuusanina yaraanteenni, sida dadka qaar u dhahaan malaha yaraanteyda dhibaato i gaarta anaan xasuus u lahayne, yaraantiyaa lagu dalliciyey. Gabdhaha qaara Ilaahay ilmo ugu deeqa cunugooda ayagaa gacanta ka rido, say u dhuuqdhuuqayaan, u shashaminayaan, u xoodxoodinayaan, u jeceylaynayaan. Ayaga waxay ka tahay maxubaya cunugaaga jacayl midka ugu fiican tus, laakiin cunugii wuxuu noqonaya spoil brat, waxaan waxba tarinoo dallacay oo noqonaa. Adduunyadan wuxuu u malayn saa laysku wada dhuuqdhuuqo, hooyo hooyo, waxaa ma jirta, indhaha faraha layska geliyaa, balaayo dhan adduunka taagan. Cunugiina lama tababarin oo lama dhihin waxna waa naxariista waalidnimo, waxna waa naftaadii u nax, Allaha noo naxariista eh, waxna waa adduunyadii dadkan iska daba yaacayo u fiirso. Male adduunyada markaad soo qaangaartidne wax ku fahansiinaa qaabka qaangaarka ma jirto. Yaa qaangaar kaala sheekaysto, qaabka loo noolaadiyaa kaala sheekaysto, facaa sida loola jaanqaadiyaa kaala sheekaysto, sida maanta nolosha wax loo soo dhacsadayaa kuu sheego, carada sida loo xamilo. Nothing. Wax kaste bannaankay yaalaan. Waxaa arkaysaa sometimes qof weyn oo sida baby yar u dhaqmaayo, ama siyaabaha laga qajilo nolosha qof weyn oo u dhaqmaayo, because you never can separate it. Waxaan waa lagula yaabaa, waa lagu ceebsanaa, waa lagu yasaa, waa lagaaga tagaa, waa lagu liidaa, waa laska kaa leexinaa. Lama fahansano because qofku barayba male. Haddii lagu bari lahaa alla waxaa la ah qaybaha wata layska ilaaliyo, ah taa madaxa laga ceshtaa ciidda, ah taa waa loo sabraa, ah taa waa la kaydsadaa, ah taa waa laga leexdaa, ah taa waa loo leexdaa. Maantoo dhan you navigate, waxaad dhex meeraysan laheyd ama qaybtii kuu xun ama qaybtii kuu fiican aa raaraadsan laheyd nolosha iyo maareynteeda. Laakiin haddaan lagu barin oo yaa cirka kuu kala dhambalaya marka mase dhulka kuu qodaay? Nothing. Taas waa dadki la ooyayaan.
Sometimes afcad maadaama ani dadka waaniyo, waxay ku dhahaan, "Habar, wax iga qaldanba ma aqaano." Alla Ilaah waa ii caroonin, aniga wax iga qaldanba ma aqaano. I don't even know what's wrong with me. Why am I like this? Why? Marka weynaadaa wanaagsanaado waa kelmadiyo hal mar kooban. Markaa soo weynaata, Ilaah weyna waaxida, waxaa lagaa fishaa wanaag. Okay? Dabiibka marka dhiirigelintaasaa laga helaa. Dheef markay noqotona waa xagga ciladaha caafimaad darro oo caafimaad loo raadinayo waxa aan ka cabanaynay caafimaadka. Okay? Tin ilaa iyo cirib waxaa ka cabanaysid waa la fahmi karaa. Haddaad adiga Ilaahay idankiisa rabta inaad wax ka qabato, that means waxa kaa galaya waa kow duco. Dadka qaar ducada way iska baqiilaan. Ilaah ku iskugu rooroonaada ducada naga dhig, aamiin. Arrinka kale waa fahan, understanding loo baahan yahay. Aqoon waa iftiin ama waa knowledge, waa power. Arrinka kale waa waqti, timeka waa waxaan soo noqonaynin. So waa inaa naftaada waqti gelida, raalli ku noqotaa siduu Ilaahay arrinkaaga ka yeelay. Wixii xiga waaye dheefta. Marka dheeftan aad aragteenoo dabiibka ku jirto oo idiin soo gasho markaad ballansataan kumanaanka waa kayd. Anigaba maraa idiin bilaabay inaan kaydka meel idiin dhigo, oon juhdi geliyey, oon storage u diyaariyey, oon meel idiin dhigay iyadoo intaa hoo kun ah, because waxaan arkay faa'iidadeeda. Soomaali keligeedna uma shaqeeya, ajnabi aan u shaqeyn. Inkastoo ajnabi uunan hadal af Soomaaliya fahmi karin, laakiin ayagu waa articleka iyo linka. They teach themselves what to do. Ayagaa isbaro waxay sameyn lahaayeen. Ani iima baahno, ani waa iga qaataan, ayaguna waa isbaraan. Hadday ku anfacdaanna daawada Ilaahay ba ahaayo. Laakiin Soomaalida waxaa u dheer anoo idiin diyaariyo lecturada, anoo idiin diyaariyo codadka faahfaahinta, anoo idiin diyaariyo wadahadalka, qorsheynta iyo dhiiragelin. Ilaahay wuxuu iga soo qaadaba. Marka fadlan saas u fahma. Qof walba ma fahmi karo wax walba, laakiin time ay qaadataa. Dabcan 10 sano hadda kabacdi waxaa ku fahmi lahayd saaka Ilaahu ku garasiiye maana hore kama fahmi kartid, because you need that 10 years in gap to understand. 10kaas sane faraqa u dhexeeyo fahankaas baa lagaa rabaa. 20 jir iyo 30 jir isku aqli maaha, 30 jir 40 jir isku aqli maaha, 40 jir iyo 50 jir isku aqli maaha, laakiin waa similar. Waa labada da oo laisraaciyo. Tobanka labaatanka waxaa la israaciyaa ilmanimada zero wixii ka bilowma ilaa first 10 years, 10kaas sano waa la israaciyaa. Laakiin waxaa la israaciyaa 20ka iyo 30ka waa la israaciyaa, 30ka 40ka waa israacaan, 50ka iyo 60kana waa israacaan. So think about it. Adduunyadana waa wax kooban. Tir muddo ma dheeray tiri Soomaali kole aakhira ku tahay. Waqtigu waa kooban yahay. Allaha barakeeyo. Caafimaadku waa muhiim, waa signal adiga dhan saa kuugu baahayo. Dhuudhuujinowna rabaa, dhiirigelinuu rabaa, farxadeynuu rabaa, nafaqeynuu rabaa, fahmaduu rabaa, wax loo quuruu rabaa. Kolaad xasilna u quurto, because haddaadan xasil ahayn hadalkaba haafaa ku dhaafayo. Haddaadan xasil ahayn isku roonaashada ma heleeli karaysid. And then haddaadan xasil ahayn timeka lagu bogsoodo ma heli kartid. Haddaad farxaddaada ka shaqaynaysa waqtigaa u baahantaa ku waaye aragsatay Ilaahay idankiisa. Haddii dhibaato laguu geysto ama aad iska dhaadhicisa in dhibaato laguu geystana, time aad ku fahanto, because cadowgaagii xabiibkaaga waa inaad kala fahantaa. Haddaad cid walba cadowsato dan waa cilad, haddaad cid walba xabiibsatana waa cilad. Marka qolka hadda programkeena, barnaamijkeena Sir Haween ee hadda isku bedelayo qolka waa dhiirigelin kasii xag jirto tii hore. Okay, programkeena cusub insha Allah hadda noo bilaabanayo January oo hadda ardadii bilowda inay isqorto waa wax sii xag jiro, waayo damqashadii waa in boos loo baneeyo. Okay, waa inuu qofkii ka nafiso wuxuu kasoo damqaday si looga baramooso. So you have to pass in it, waa inaad ka baxdaa oo pass garaysaa ood ka gudubtaa. Dadka qaarkood dabiibkooda dhanba waxaa hakad geliyey pastigii problemkay soo mareen. Haddii aadan ka tabaabashaysanin baahi walba ma ka bixi kartid, waa stuck aa noqonay. Ilaahay wuu kaa saari karaa, laakiin jacayl badanaa loo baahan yahay ood naftaada ku jeclaata, Ilaahaygii kuugu deeqayna ugu xamdidid, ugu shukrisid. Marka dabiibii dadaal saasuu fahmaa, understanding uu rabaa. Okay, baahi walbana waa la moodaa haddii loo tafaxiito. Maanta haddii abaaru jirto, roob yimaado, oodan beeraha tabcanin, badar ma gurane? Waa may.
Haddaad shaqaysato ood lacagtaada hal isbuuc markaa soo isbuuciyaa shaqaysay, laakiin maalintay kuu soo dhacday next day waa ka baahantay, waad gubtay. Deen faqriga ma ka baxee? Waa may. Dadka kuu fiican ama dadka kugu habboon ama dadka noloshaada kugu xaq leh haddaadan xushmaynteeda garan, meel cidlaha kusoo dhacee. Waalidaa gabee, walaalaa gabee, sawjaa gabee, saaxiibka fiicanaa gabee, maba kala garanaysa saaxiibka dhibaatada kugu haayo iyo saaxiibka kuu fiican, wixii kugu munaasiba iyo wixii kugu qaldan maba kala saari kartidbo. Hadhow dad la baroorta ka war, aniga goormaan dad kala baranaa, cimrigeyga intaasoo sanana waan jiraa, because he didn't focus. Haddaad focus noqotid, haddaad ishaarada saarto, saxa iyo qaladka wuu kuu kala waadix manaa. Ilaahayna aada weydiisata dabcan. Naftaadoo jeclaataana waa wax dhan, waayaha ood facaa la jaan qaadane waa wax dhan, baahiyadaadoo fahantidna waa wax kaloo dhan. Qasab maaha inaad dadka dhan siday u nool yihiin u noolaatid, because dadku isku meel ma joogaan. Qofbaa hadda wuxuu joogaa Carabaha, aniga ma joogi, ayaguna ma joogaan qurbaha ama Yurub ma joogaan. Afrika dadka joogo qurbaha ma joogaan, qurbaha dadka joogana Afrika ma joogaan. Isku baahi waa layahay, kala baahiyaa layahay. Meel walboo joogto ku fiiri, maxaa ka qabsan kartaa, maxaa qaban kartaa, maxaa kugu habboon. Waxyaabaha qaarkood waa wax Ilaahay xaggiisa jiro. Maxaa ku habboon marka see lagu helaa? Deen duco, Ilaahay weydiiso. Ilaahay weydiiso buu ku yiribo, Ilaahay weydiiso. Ilaahay wuxuu ku siiyana iimaanka Allaha kuu geliyo, because sometimes we asking and when we get, we reject it. Meeqay dhacdaa? Ama waalidkaaba kuu duceeyebo, Ilaahow gabadha guur kheyr qaba iisii, Ilaahow wiilka guur kheyr qaba iisii. Guurkiioo socdaa imaaday, ah, ma rabo waxaan wax la guursado, maama kanaa guursanaa hadda qofkaana aniga aan ku aakhirsanaa. May, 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 aniga iskagama khasaari kara axadkan guur intaasoo sanaan soo taagnaa. Ka war qaabkaa u dhaqmeyno. Shalayna Ilaahaa naloo baryaya, faatixadana lagu kabay. Ka war haddaad bugto ood sariir saaran tahay oo tacbaan tahay ama kici karin amaad xanuunsato ama si u wareerto oo Ilaahay lagu baryo, Ilaah caafimaad sii, Ilaah caafimaad sii, oo caafimaadkii markaa heshana baqleyska aa bilowdid, xan iyo muran iyo buuq iyo isku dir iyo dagaal iyo dood iyo dhaleecayn iyo liidmo iyo yuusmid iyo dhadhadhadhadhadha. Maalinba alxamdulilaah oo caafimaadkaada qusaysa, Ilaahayga ii soo celiya caafimaadkayga, Ilaah adaa mahad mabaleba, baqdhe baqdhe baqdhe, halkaasaaba ka baxnayba. Marka wax walba waxay rabaan munaasibkeeda, waa ina weygeeda la mariyo, wax kalaba ma jirtaba. Adduunyo waaba taasaa, tii unbaa isi sii furfurtay oo dhinac walba qayb uun qurux badan u taabanaysa maahane, kooga ama xididka ama tiirkeeda waa halkaa. Marka micnaha haddaa fahantid, caafimaad ah ku jiro, because waa garaabsane. Waxyaabaha qaar waa fahmi, maba kugu habboono, qof weyn baa tahay. Waxyaabaha qaarkood kuguma habboono, qof madax bannaan baa tahay. Kuguma habboono, qof xaasaa tahay. Kuguma habboono, qof Ilaahay ilmo weydiisanayaa tahay. Kuguma habboono, qof Ilaahay ilmo siiye oo ilmo korsanayaa tahay. Kuguma habboono. Ilaahay waxbuu ku baday oo itixaan kaaga dhigay oo kugu fiirinaa, iimaankaaga la itixaamay, wax kaa maqan iyo waxaa haysatidba. Hadda qaabka nolosha loo qorsheynayana way farqa badan tahay. Ka waran haddii Ilaahay calaf qof uga dhigay qof meel kale ku nool, Ilaahay inuu wax ugu daray, ood rabi lahayd qof in lala noolaado rabi lahayd, Ilaahay baa kuu qorsheeyey qof meel kale kaaga nool inuu calaf kuugu yahay oo laysku yimaado mararka qaar. Inta lagaa maqan yahay buuq baa wadaa, calafkiina ma dhammaanin, labadii qofoodna waxbaa iskugu jiro. Haddii la doono ilmaha ka dhexeeyo, haddii la doono ilmo kama dhexeeyo, timekii laysku sabraayo waaye. Buuqina waa maalin Ilaahay keeno telefoonkii ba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 b ila hadalay, iga hadalay, damiyey, xirey, daliiday, soo celiyey, baloogay, ka dhacee, baqdhee, buqdhee, baq. Maalin nabad, maalin xanaaq, maalin cay, maalin habaar, maalin lugu, maalin dhaliilma, maalinba maalin, maalin farxad, maalin kale hoo lacag hoo, maalin kale waa dhamaatay. Adigu waa dawaqaad laysku soo xiisimaa, dadkana waa layskugu jecel yahay. Lama kala maarmo, laysma dhaafo, layslama joogo, naftiba waa kadeed. Marmarka qaar oohintaa dhammaato. Ciladahaas waa ciladaha ninka raggaa ka oohiyo, haddana oona dhihi karin waa idamaqday, waad iga oohise. Cunnada kaga go'o nin Xayiyaho buuxaa kaa tegay, kiyo dharkuba ka siibanayana soo noqday. Finish. Maxaa kugu dhacay? Ma jirantaana ma dhihi karti. Hadduu kuu sheegi lahay runta, aday dawaqiya saan murugadaada iga dhigtay, waa isceebsan lahayd. Laakiin wuxuu ku yiraahdo ma aqaano, saanaan isku arkay. Waa 4 beri markay niyadda u dhismato, kula joogo, cunno cunane, ninkuu soo buuxsamaa. Dhanka kale markuu ka wareegtana, dawaqaadiyaa diyaaroo la tahay, halkiyaa qaylada ka bilaabeen. Saddexda waqti waqti oo wax yaroo beena cunaa, in yaroo nafta ku cesho ah. Adiguna telefoon dheeraa la taaganta. Asna wuxuu leeyahay, nin ragaa tahay, mas-uuliyaddaa qaada, ha ku ceeboobine. Dee ifur gabar laguma furee, bal u sug, iyadaa iska xasili doontee. Gabdhaha qaar waxaa loo sugaa ilaa ay ka weynaadaan, 30, 30 iyo xoogaa ka gaaraan, because xoogaa intaas waa yara xasilnaa xoogaa, haddana waa soo ratibanaa markaan 50-ka dhaafnaa la yiri, buuqaa bato. Qaarkeenna 35-taanba ku ratibanaaba ilaa iyo 50-kan gabagabaynaa reerka, wixii kasoo haraan kabacdin waxaa noqonaa maamo xasilahoo degan oo halkaa ka baxdeen. Marka xilligii ratibaadda haddaa ku jirtid oona ciduna kaala hadlaynin oo ku dhehaynin habarta odaga la saar armaa tahay, gadaal ud yara deg, ama ragga qaar ee midlife crisiska dhex ordaaya ee nolol dhexaadka iyo cadibaadeeda oo reerkii kaga jaraya saas howlaha. Marka waa in hoos loo fiiriyo. Isma naqaano, wax naga qaldan ma naqaano, ma wax nagu soo dhacay beriya, ma waxaa hadda maraynaa, ma kibiriya suuraa, ma micno fahmadeeda uu naga maqan tahayaa, ma Afrikaa nala hartay iyo Afrika dhanaa hurudaa la yiri waa hurudnaa. We don't know. Laakiin all I know in qof walba inuu nabad rabo, naxariis rabo, farxad rabo, xaqna aan u leenahay wax walbo wanaagsan. Allaha na siiyo, aamiin. Marka qolka Sir Haween waxyaabo badanaa uga hadli doonaa insha Allah. Dhiirigelinteedii dheefteedaba waa diyaar. Meelo badan oo haddaba programkeeda aa haysataan baa haddana gaarna liigugu soo xuli doonaa, laakiin waa fariisiya, dhageyso. Haddaa u baahan tahana ku dhaqaaq, haddaad iska bedelaysana waa actione, wax ka qaba noloshaada. Haddii loo cunaa loo cabaayana waa kaa, waxay noqotaba adigu u waa dhageyso, dhageyso, dhuuq, dhaqaaq, because wixii markaad dhuuxdo unbaad wax ka qaban kartaa, sax? Hadalku waa inuu ku dhaco, ama channelka fadhi ama qolalka fadhi ama qolalka hadda soo socda ee weliba sii xag jira dhoodhoojintooda fiiri, because understandingka waa wax dhan. Waxaa la yidhahdaa knowledge waa power, okay? Aqoontu waa awood, Ilaahay bay awood sugnaatee. Marka adiga waa inaad keliga ismaareyn karto. Biyo maxaa la biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Haddaad adiga wax fahansan tahay, ibni aadan waa ka maarantay. Haddaad ismaareyn karto, ibni aadan waa ka maarantay. Haddaad wax fahmi karto, ibni aadan waa ka maarantay. Ilaahay unbaa u baahan tahay naftaada, Ilaahay, Ilaahay, naftaada, that's it. Marka kuwo waa xalli karo, wax xeeri karana Allah naga dhigo, aamiin. Waayuhu saasuu isku babedelayaa. Maalin walba wejigeeda leh tiri Soomaali, waana cararta maalin walba wejigeeda leh. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Intiina rabta ardada cusub inay ka mid noqoto, qorista way bilaabatay. Fartiin ku reeb nambarada hortaada yaalla, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Laakiin ahow qof aaladda ka adeegto. Afrika lama shaqeeyo iyo wadamo kaloo badan. Fadlan iga raali ahow, sababta oo ah dadyowga qaarkood ma heli karaan waxa aan ka hadlo meeshay ka gadan lahaayeen. Nafaqo kastoon gabdhaha baro way gadan karaan, waa gabdho shaqaysto, gadan karo, macluumaadkana linka u dhexmari karo, mobile caalweyna usoo qaatay say ugu dhurtaan kaydka dabiibka la yaalo oo intaa hookunka ah. Maasha Allah, ayagana Allah u barakeeyo. Adinku dhiirigelintiina qaata, waxaa noloshiina ka bedeli kartiin ka bedela. Af daboolan dahabaa la yiri. Qof walboo afkiisa qabsado, Ilaahayna baryo, fahmana adduunka baahidiisa, Ilaahay unbaa xalli karo, waa dhargaa qofkaas. Dadkaana la shaqeyna waa dad shaqaysta oo u baahan literally in gacanta lagu qabto, okay? Lala wado arrin, kanaa kuu roon marso, kanaa kuu roon cun, kanaa kuu roon cab la dhaho. The whole reason ee bookingka u sameysanayan waa in loo howl fududeeyo arrimaha. Laakiin dhiirigelinta waa ka simantihiin. Dhiirigelinta YouTube-ka ka baxdo, dhanka kale way ka baxdaa, inkastay marmar helaan arrimahaana YouTube-ka keenin. Hadda isku roon oo kale, qolka aan hadda inoo furaayo oo kale oo Sir Haween oo kale ah, waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha sii dabacsan oo gabdhahan aan la shaqeey aan gaar ugu casuumay oon u rabo inay u waaye aragsadaan, because ayagoo damqashadooda waa qirteen, xalna way u raadinayaan. Allaha u sahlay. Laakiin YouTube-ka waa iska free, waa dhegeyso ama ka dhaqaaq ama u dhaqaaq, adigu un cindigaaga la kaasho.
Ilaahayna la kaasho, adduunyana ha ka quusanin, marxaladaha adduunkana wax ka fahan. Intaasba dad bay ka badan tahay, ku filan tahay, laakiin dadka intaas ku filnayn waa soo yaro weeco tartiib. 10kii sanaba cimrigaaga sanadaa lagu nafaqeeyaay, isnafaqee, maskaxdana dejiso, isi sabarsii haddii lagu dhibay oo kale, hadday ilmanimo jirto oo kale. Wixii calaf Alla kuu qadarayna waa halkeeda, wixii calaf Alla kuu qadaray waa halkeeda. So there you go. Waa Maamuwaano idin leh, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Inta brograamada saboodi karto ama commonka loveka cagaaran dhigi karto. So waa mahadsantihiin, welcome, soo dhawaada. Labada love oo la dhigo, midna waa gaduud ama casaan, midna waa cagaar ama aqtar. Okay, so muxuu ka waxyahay cagaarka? I enjoyed it, yeah. Anaa shaqsi ahaanteyda enjoy gareeya because waa xagga nabadda, okay, peace waaye. Markay noqoto redka, waa dadka dareemaya muxubada nolosha, hami u leh nolosha, ka quusan, hadda le wax fahmay waaye, aragnimada jecel, dadka ka waaweyn inay wax ka maqlaan rabo, ama dadka facooda, dadka isku da' maaha. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhali karo, waxaa laga yaabaa inaan isla egnahay, laga yaabaa inaan iga horeyso. I don't know, anigu da'deeda weligay ma sheegin, I believe. Anyway, qiyaasta laakiin waa qiyaasi kartaa, soo ila gara waayo, waa dhaqan tahay, maasha Allah, Ilaah noo sii siyaadi. So there you go. Haddaa programmada jeceshahay, aniga respect ii haysid, saaxiibtinimadeena kugu weyn tahay, loveka cagaaran ii dhig. Haddaa adiga iyo adduunyada iyo saa wax u aragto, laakiin dhiirigelinta adaan ku wadaaye, arrimahaas haddaa ku haysatana, loveka casaanka ii dhig, saan ku kala fahmo. Ya haddaa aniga isiboodaysid iyo haddaa dadkii oo dhan iyo danahan haddaa sibooday, xataa ani ma aqaana yaa ubaxoo beri inoo daadahayn doona next waano, I don't know. Qaarkiin i dhegaysana, Ilahay waxaan ka rajeynaa inaad noo daadahaysaan waana beri, oo waanadiina wanaagsan iyo waxtarkiina wanaagsan aan ku qalbi diirsano oo aan weheshano, because you never know. Maanta haddaan buuqii qaylo meel la fadhiisto, arda cusubaa soo baxayso iga sii daran aniga, kaa bartaa layiri kaa badiyo. Laakiin wax fiican inaa naga barataan oo sii kordhidaan oo sii casriyeysaan oo ummado kaloo Soomaaliyeed ay kusii qalbi diirsato will be beautiful. Caway ayaana waa soo dhawaada, welcome. So cagaarka markaan arkane, team Mamawano, thank you so much, soo dhawo. Casaanka haddaan arkane, now I know ubaxa soo socdaa tahay, you love waano, maasha Allah, soo dhawo, welcome. Whatever aad dhigtaba, kheyr Allah ku siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Dhiirigelinta waa wax dhan, waxda suuqa laga soo qaatana maaha. Lecture saacada u yar, waa jeclaan lahay maalin walba inaan saacado badan idiin lectureeyo, saan u haleelaan idiin dhigaa. Haddaad dhegaysato, insha Allah wax kheyr la Allah kaala kulmiyo. Fadlan mar walba duca badno, aamiin yaa rabbi. Dabeecadaada bas lama dhiilgaraynaysid, dabeecado badanaa kuu imaanayo, qaaraa Ilaahay wax kuugu darayaa, ehel kuu noqonayo. Laga yaabay hadaa gabarta inaad xaas noqoto, haddaa madax bannaan tahay hadda, laga yaabay inaad tahay xaas, ninkaaga dabeecad gooniyo kaa wataa, ku talagal, okay? Dabeecadaadoo kale maleh, dooqaagoo kale maleh, wax walba waa kaa duwan yahay. Gabdhaha qaar waxaa kusoo aadan nin Allaha u daystee wax walba raba asiga inuu maareeyo, qasabna ay tahay ninkaas inaad ama ugu sugto oo asaga wax walba maareeyo, inaad kula daba dhegto. Hadhowna wax laiskula dhegay waa qiyaasi kartaa, power struggle baa la yidhahdaa. Strugglekaas ama powerkaas laiskula dhegay ama awooddaas laiskula dhegayna, khilaaf waa ka imaanaa. Wax kaloo meesha yaalla male. Haddii laysku fahmi lahaa, cawo layslama hadleen. Maadaama asna ku dhegan yahay, adna ku dhegan tahay, hirig hiriga halkaas imaatay. Hirig hirigtina waa taa qofka xanaajinayso, qofka oohinayso, khilaafka qoyskaba loo yaqaano. Ragga qaar haddii xaafadda dhan la kala rogo, warkuuma hayo. That's it. Wax allaala waxaa xaafaddaa ka bedelaysa, waxaad keenaysa, war uma hayo. Ragga qaarna wax yar hadday iska kaa bedelaan, what's wrong ku leeyahay. Adiga haddaad aamusto, ku leeyahay maxaa qaldan, iska daa gurigiisa waxaad ka taabatay. Ya mas-uuliyadda wuxuu qaaday xaaji macoogaaga, Ilaahay baa leh, 100% oo mas-uuliyadda qaaday, 100%. Guriga maanta waa laga baxo kule, guriga maanta waa lasoo galay. Wax uu moog yahay malaha, Ilaahay baa siiyey xirfadaas iyo xigmadaas. So what you gonna do? Ragga qaar waa dangerous, gacanay kuu qaadayaan, afxumay wataan, ismaba dhahayaan kelimadaada way xun tahay. Marka sir haween waxyaabo badan oo uga sheekaysan doonaa oon rabi lahaa inay xaaji macoyaashiina, Ilaahay baa leh, intiina xaaska inaa ugu garawdaan.
Dhiirigelinta inta kala socda, of course, wixii naashnaashana dhanka hoose haddaa member tahay, insha Allah, ama ardada aad tahay already fadhido. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa yahay saddexdii daqiiqaba gabar baa dunida daafaheeda domestic violence u dhimato ama khilaafka qoyska u dhimato. Dumarka u daamajoobaya ama u waalanaya ama ku dhimanaya gacanta raggana way soo bateen. Waxaasna waa maxay? Mararka qaar waa fahan la'aan ama is-eedayn ama is-dhaliil. Qof weyn markaan nahay, afkeena kelmadaha ka imaanayo, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, ma noo qorshaysano. Waana la wada cabaadaa, believe me, waa la cabaadaa. Walaa ani walaa adi, waa laga yaabaa inaan cabaadnoon, qaylinoon, buuqnoon, diidnoon, doodno. Way imaanaysa because qof weynaa tahay, mas'uulaa tahay, waxaa u baahan tahay that guidance aad noloshaada hogaaminaysid. Qof loser oo sida ilmo yar la haghagaya ma jiro. So when you say no, qofkii mas'uulka ahaa oo Ilaahayba u dhiibayna no uu ku dhihi karaa. Laba no markay isku dhacdana de maxaa soo baxaayo? Naar naar mayna Soomaalida waxay dhihi jirta. Kaalanaga TikTokan ka maqlay naar naar waa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Allaha naga tuso nolosha dhanka farxadda leh, dhanka fahansiinta leh, dhanka koolkooliska leh, dhanka qiimeynta leh, dhanka xushmada leh iyo dhanka horumarka leh, dhanka ducada leh, okay? Dhanka naxariista leh, dhankii wanaagsan. Horaa loo yiri shar u toog hay, kheyr waxba kuuma dhibe. Marka dhanka wanaagsan Allaha naga tuso, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan ha iska iloobinina. Haddaa rabtaan programka coachinka, cashar bixinta dabiibka wuu soo noqday ama wuu noo socday, cancellationa noo soo socday, laakiin maxaa ku taqaanaa reer dabiib meel hoosa wax laga tusay. Insha Allahu kheyr, dhib ma laha. Ilaahay idii sahla amuurihiinoo dhan, Allaha idinkaga dhiga midii israacdo. Marka soo dhawaada, welcome. Haddaa u baahantihiin soo roora. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan ardada hadda fadhida programka ee sii fadhin doonto. Insha Allah idinka gaara idiin casuumi doonaa. Qolkaasaana ugu horeeya, saddex qolaa idinku soo biiri doonta cashir bixintan. Qolka ugu horeeyana waa sir haween, halkaasaa fariisan doontaan insha Allah. Laakiin fadlan ogaada, nacasnimo kaama aha tanasulka, waa caqli iyo garasho iyo garaad. Wixii xunaa laga tanasulaa, wixii fiicanna waa loo tanasulaa. Marka ha isdhihinina markaan dhiirigelinta qaarkood idin siiyo waa doqonnimo. Ma aha doqonnimo. Qunyar socoday tiri Soomaali, qodaxo ma muddo. Qunyar socod qodax ma muddo. Halkaas haddaa nolosha ka fahanto waa dhargee, waana farxee, heerna waa gaaray, Ilaahay idankiisa waa gaaray. Amba kula arkay iswaalo meel dheer ma gaaro. Okay? Qofka iswaala meel dheer ma gaaro. Marka waa ku kaasaa adduunkaa ku waabinaha layidhi, iswaalaba waabiyaa helay. Maxaa waa waxa ku waabina? Adduunka waa. Okay? Dantaa kuu run sheegayso. Meeqo qofay danta fadhiisisa mataqaaniin. Marka dadka dantooda yaqaano way guulaystaan, laakiin tacabay u maraan. Guushana si sahal Allah nagu gaarsiiye dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal iyo dhiirigelintiisa kusoo dhawaada. Qolalka hoose member haddaa ka tahay, salaan sare, tartiibtaada noqo. Halkii cilad ee la fahmaya layiri waxaa loo baahan yahay 10,000 hours ama 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sanaa la rabaa. Waa isla meeshii 10,000 oo saacadood, waa 10,000 oo saacadood, waa sanad iyo bar, waa sanad iyo 4 bilood iyo jajab waa. Haddii dhanka kale la qiyaasana waxaa layidhi 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sanaa loo baahan yahay, waa isla halkeedii. Halkaas sana marka waxaad ku baranaysaa ciladaas halkii kaa taagan tahay, intay dhibaato kuu keentay, waxay soo wado, siduu xaalku kaa yahay, saad xal ugu baahan tahay duca dabadeed. Haddii dhaqaale loo baahan yahay lagu xeeriyo oo nafaqa loo baahan yahay, iyo haddii waqti loo baahan yahay aad ku xeerido, iyo haddii understanding loo baahan yahay, fahmad. Micnahaaga markaa fahantid, tartiibtaada arrinkaaga xalli kartaa Ilaahay idankiisa, because arrimaha qaarkood dad ma loo baahno, farmashiye ma u baahnid, dhakhtar ma u baahnid, Qur-aanka Ilaahay iyo adigoo tartiib danahaaga fahmile. That's it. Sometimes aamusnaana loo baahan yahay, dhageyso. Saddex waxaa wax lagu fahmaa: inaa aqrido, inaa aragto, inaa dhegeysato. Dhegeysiyaa loo baahan yahay. Okay? Waanoo kale hadda dhegeysi waa. Haddii markaa la akrinayana waa halkeeda oo buug laga daabaco, laakiin badi waa dhegeyso. Maanta hadduu qofku waaninaa ku hortaagan, de qofki waa dhegeyso, taase danahaaga u kac ka baxdina.
Dhageyso, dhaqaaq, dulqaado, farax, duceyso, Ilaahay bari, sabar oo sugo sadkaaga, sabraa sadkiisa helo. Simple. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysateen. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa arkaya walaalo ila soo xiriiro, shalay iyo maanta kuma aragama, nabad qabta ay dhahaa. Yes, waa nabad qabaa, kheyr Allah i siiyo. Waa mahadsantihiin. Fadlan programmada support-a, insha Allah. Wixii loofloofane commonkan soo geli doonaa, qofkii isiyaan siinaa, qofkaan isiina kaagama xumi. Dadka qaar waxay dhahaan loofka meel laga soo bixiyo ma naqaano ama waa ku sii lahayn intay ila soo xiriiraan. Don't worry haddaa waxba ka fahmaynin, dhegeyso un adiga, insha Allah, Allah kugu anfacdo. Saa ii dhegeysatana waa ku mahadsan tahay. Waxaa kala baxdana Allah kuu barakeeyo. Ogow, waxa lagugu jeclaado waa farxaanimo, baarinimo, because qof diidaa raaliyo male. Qof raaliya ama hayine ama qof maskiina ama qof wanaagsan wax diidaa male. Dabeecadda wanaagsan waa waxyaabaha laysku cowray ka mid tahay. Maasha Allah isku dhe, dabeecad wanaagsan haddaa leedahay oodan dadka dhibaato u geysan, khayrkaa jeceshahayna aa ummadda la jeceshahay. Waxyaabaha dumarka ku kala masayraanay ka mid tahay dabeecadda macaan iyo reer magaalnimada iyo bisaylka, quality-ga lifeka iyo waa lagu kala masayra. Adoo qaba baxlaa qacqaclo, qof walba afka la galayo iyo qof xasile laysma siisto, wax lagaa qaadi karana maaha. Maanta haddii Ilaahay quality-ga Ilaahay kugu deeqay, nolosha wanaageeda adiga dhan aad dareemaysid, maasha Allah, iimaanka inuu qani ku yahay. Xataa lama kala yaqaan inay kugu go-an tahay inaad qani tahay, lama kala yaqaan, because never maba lagu kala saari karaba. Maxaaba kaga faanfaanay 4 shilino Ilaahay ku sii, hadda berrina kaa baxayso? Naf noola inta lagu sii haddana kaa tegi karto ama kaa dhiman karto. You have nothing. Nafteenna wax nooga fiican ma laha, nafteennana ma xajisan karno. This is my life, meela aadaysa male, qudhaydiyay joog ma dhihi kartaa? Waa no, waa lagugu afuufo, waana lagaa siiba. Simple. Wax aa celi kartid ma laha. Halka hadda aan fadhiyo oon lecturekan ku sameynayo, Ilaahay ha u naxariista, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Diriska geeriha laysoo sheegay, cid diriska oo geeri dhow ay ku dhacday, qof waalidkooda oo dhintay. Hadda albaabka laygu soo garaaca lay sheegay. Ilaahay ha u naxariisto. Xanuun saasana ma lahayn qofka. Meel laysku soo jira marka Ilaahay baa garanaa. Qaatumada Allah samee. Waa iska tashanaynaa, waxay dhahaan Soomaali, annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa, ma beentooda waa may. Marka taladeenna taladii Ilaahay waaye. Talo wanaagsan Allah ka dhigo taladeenna, talo kheyrla Allah ka dhigo, talo islaamna talo kheyrla Allah ka dhigo. Inta ina taqaana, intaana aqoonin, taladooda talo israacda Allah ka dhigo. Aamiin. Sidaa wax u rabtaan aniga ma qiyaasi karo. Adiga leh xataa hamiga leh baa hamigaagii qaarkoodaadan ogeyn. Sidii loo yiri waaye, shar u toog hay, khayr waxba kuuma dhibeen. Marka insha Allahu khayr, haddaad mar walba duco badan tahay, wax khayr lana aa niyeysatid, biidnillah waa hele. Waxyaabaha qaar hubaal intay kaa maqan yihiin isma tiraadid waad helaysaa, ama culeysyada saaranaad dareemaysaa, ciladaana kaa daba haraysaba isma tiraadid, waayo kuma muuqato. Sasaankasta markuu kuu soo muuqdo waa farxee, waa farxaysaa. Marka farxadda Allah inoo siyaadiyo, nuurkana Allah inoo siyaadiyo, waxna Allah naga garadsiiyo danaheenna, hamigeennana Allah noo rumeeyo, sidaan wax u rabnana Allah noo sahlo, Allah noo saqiro. Sababta oo ah inaan baahannahay leen ognahay, cimri dheer u baahannahay, cibaado u baahannahay, farxad u baahannahay, taran qaarkeen u baahannahay, daqli u baahannahay, ehel wanaagsan oo dabeecad fiican u baahannahay, saaxiib daacada u baahannahay. I don't know waxa u baahannahay, safaraan u baahannahay, xajaa u baahana, cimraa u baahana, wax badanaa u baahana. Inta haysato waxaan raadinaynana Allaha u barakeeyo. Intaa haysanin ee weli raadinaysa guur iyo taran iyo nolol iyo farxad iyo daqli iyo horumar raadinaysan, Allah siiyo wax walboo rabtid. Dadka qaar ay dhaha, maama, dabeecad fiicanaan rabi lahaa, dabeecadeyda dadka dhan igu dirtay, wax kale maanta igama dhino, afka haddaan kala qaadaba waa qaylina, waa murma, dadkii madaxa isla gelaynaa, wax iigu wacan ma aqaano, saan maba ahaan jirinbo. Isbedelaa jira nolosha, laakiin isbedelkii ma fahmayno. Okay? Intay ka yaabeen qolooyinka waxay dhaheen mid life crisis aa jiro. Nolosha dhexe waxay leedahay cadibaad sida crisiska nolosha, khatarta dhacda camal. Okay? Khatarta nolosha dhexe micnaha loo yiri for no reason ma loo dhihin, micno laan ma loo dhihin. Adi ma kuu xisaabsan tahay midlife crisis aa la galaa, indhaha la caddeeyaa, waa la buuqaa, waa la qayliyaa, waa la iimaan daroodaa, waa la buqayltamaa, waa la dagaalamaa, waa la dootamaa, waa la afqaraaraadaa. Waxaa jira dad waaweyn oo da'du maanta kuba yareen oo waalidkood caynaa. Cimriga gabadhaa jirto ama wiilkaa jira haddaa aragto, waa yaabay, afka gacanta saare, laa ilaah, Ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calay wasalam. Yaa maxay tiri? Allaanigaaye, masaacadaasay waalidkeed ku gafee ashahaatinkaa qire. Isma oga marka qofkaas midlife crisis oo marway, isma ogo. Maxaa loo yiri 70%, 80% midlife crisis qoysaskay dumisaa? Furiinka le kaa soo boodaa ee for ee for meelaa u socotidna ma taqaanid, shukaansiga beledka xataa ma taqaanid, laba ebraa lagugu maraa, kii kula hadlaba deecadaa u malayne. Meel kama soo shaqey karta hadda kabacdi, haddana guurkaagiyaa burburine, ilmahaagaa kugu dayana xataa ismaliya. Dadka qaar oo Ilaahay ubadka siiye intaan haysanin Allah siiye, horseedaa u tahay. Hooyadeedoo 40 jir, 50 jir, 60 jir ku socota markii la furo, maxaa malaynaya dhoocishaadii beriyay ku leedahay? Hooya, adiguba cimriga lagugu furay ma arkayna aabba kaaga tegay oo hay furo odagan aad dhehaysay, maxaad aniga ninkan iigu cadibaysaa? Hooya, iga daayaaqay, aday kaa keentay. Maya, aniga waa qaldamay, shaydaana iga xoog batay, alla waxaan ka hadlayay maaqa, aniga xilligii lay sabraayaan gaaray, cidii sabartana maanan arag, odaga xunkaa uu igaga dhabeeyey, xilligaan lay furinaan furiin dalbaday, hooyoy. Ma dhihi kartid, waa ceeb. Haye waayahe, bal kala taga haddaad rabtiin, naa iga wad hadalkaaga, buuqaaga, anaa tayda la liitay, waxaan hayn ma dhihi kartaa? Because horseed xunaa samaysay, xilligaa samaynaysan isma ogeyn, Soomaalina kaagamay digin oo laguma dhihin midlife crisis aa la galaa ama khatarta nolosha dhexaa la galaa. Marka xal Allah keeno. Alla wata wehelo ma baahnaa le. Markay baahidii badatay baa layidhi Ilaahay qofoo wata wehelo ma baahna, Allahna watee, Allah noo wehel yeelo. I love you so much. Kalama dheragno, lecturekeeni waa dhammaaday. Haddaa si boodi kartaan si booda. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiib iyo dadaalna waa saas insha Allah. Okay, oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Hadday dabeecadaada tahay, dhiirigelinta iskaga naso. Wixii kaloo gooni aan kuu siin karo, of course haddaan kula shaqeeyo, welcome. Hadday dheef tahayne, cillad walba goonideeda in loo xaliyo ku talagalo, tin ilaa iyo cirib xal Allaha keeno. Laakiin adaa lagaa rabaa kartidii, geesinimadii iyo ogolaashadii iyo deeqsinimadii aad ciladaad ka cabanaysad ku xalli lahayd, tin ilaa cirib, gudo ilaa bannaan, Ilaahay idankiisa ilaa qalowbtaada. Laakiin waa inaad adigu fahansantahay marka hore baahidaada halkay taalo. Allaha bogsiiye oo baahideenna halkay taalo Ilaahay baa oge, Allaha bogsiiye, aamiin. Hayahe, khalaas, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Mar koobaad iyo mar labaad waxaa idinkaga mahad celinaa Ilaahay ka sakow saa lectureka u dhagaysateen. Fadlan haddaa ka hesho ismuujihe. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa inoo ita kale. Haye, salaamu calaykum.